Anaga waxaan xasuustaa nin saaxiibkay ah oon banooni isla cayaari jirnay oo guri aan wada jiifa jirnay isbuuci 3 maalin ayaa nin dilay. Maxkamaddaa la keenay. Aadaan saaxiib waa isla kornay. Ninkii qorayo watay meel waddo maraaye, ciyaal yaroo banooni dheelaya dheheen, ma dhaca biyaa ka dhacay dheheen. Tuulo jeesto wadax madaxa bad ka mariyey. Ninkii waa la keenay. War maxaa u dishay ninkii? War ma dhaco idhaha qorayga waa ma dhaca ma ku dhahaa.
Intaana gudaha u gelin sheekada oo aan ku sharxin, waxaan kaa codsanaa marka hore muuqaalka inaad nagala qayb qaadatid baahintiisa. Qabo haddii aad share garaysid, adiguna waxba kaama dhibi doono, dad badanna muuqaalka uu gaari doonaa, wax badan ayay ka faa'iidi doonaan. Muuqaalkan wuu koobnaan doonaa. Waxaa baran doonaa heerka cadaaladda shakhsiga qofka laga doonayo goobta ugu sarreysa markuu fadhiyo, go'aanna uu ka gaari karo in qofka la dili karo iyo in la fasixi karo. Ka waran saaxiibkaagii yaraanta kubadda cagtaas la soo ciyaarteen oo aa hal meel kusoo korteen ilaa iyo weynaantaada saaxiiba aad tihiin, haddii go'aanka nafsadiisa gacantaada ay ku jirto lagu horkeeno, keliya adigu aad ku dhawaaqi kartid ninkaas in la dilo iyo in la cafiyo, isagoo weliba dembiile ah, maxaad ku xukumi lahayd? Muuqaalkan waa uu dheer yahay. Waa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Master Shuute, oo hortaagan saraakiil da'yara oo ka timid furumaha dagaalka, kuwaas oo uu khudbad qiiro leh, saameyn leh, wax badana laga baran karo uu u jeediyey. Saddex ayaan soo qaadan doonaa. Tan koowaad oo ah heerka cadaaladda ee saaxiibkaaga inaad ku xukumi kartid toogasho iyo in kale.
Hadda waxaa qalad laga fahmayba qofka inuu runta sheego baxaruu ku gelayo kuliyahan. Baxar ku gelaya maxay tahay? Waa daciifnimo qofka ku jirta, macnaha dacfi qofka ku jira waay. Anaga waxaan xasuustaa nin saaxiibkay ah oon banooni isla cayaari jirnay oo guri aan wada jiifa jirnay isbuuci 3 maalin ayaa nin dilay. Maxkamaddaa la keenay. Aadaan saaxiib waa isla kornay. Ninkii qorayo watay meel waddo maraaye, ciyaal yaroo banooni dheelaya dheheen, ma dhaca biyaa ka dhacay dheheen. Tuulo jeesto wadax madaxa bad ka mariyey. Ninkii waa la keenay. War maxaa u dishay ninkii? War ma dhaco idhaha qorayga waa ma dhaca ma ku dhahaa qoriga adna mid kaloo ma dhac dhahayaan kugu dhufanayna waa lagu toogashan ku xukuna. Macnaha ninkaas waa toogashan ku xukun. Si aan u jeclaana mali kartid ninkaas. Aadaan saaxiib u ahayn, macnaha xaqiyaan ka oofinaya, macnaha maaha inaad alismeynaya nasiibuu lahaayo. Dadkaa marka mar dambe cafiyay iyadoo tirka loo sii wado, dadkaa dhaheen waa cafin. Magaaladuu jooga hadda, saaxiibaana waa ii yimaadaa. Suu ciidanka waa laga saaray, sargaal weliba ahaa ninkaas. Markaas ciidanka waa laga saaray, hadda banaankuu joogaa. Ciidan dambe isugu laabanna ila mar dambe lagu cafi maaye. Ma dhaca biyaa ka dhaca iska cunug yariisoo ku dhacdo sarkaal say madaxa ugu dhufanaya xabad, suuragal maaha. Macnaha ninkaas dadka ay jecel yahay waa isoo raadiyaa, saaxiibaan nahay, sideynayaan saaxiib u nahay. Toogashada markaan ku xukumaayo mugu daraahayna saaxiibtinimadeena ku ilaalaya, macnaha toogashada saaxiibtinimada aan ahayn waa ilaalaya, macnaha saan toogashada marka ilaalinta la ila gaarta. Macnaha nink waxaa laydinka rabaa saaxiibadiin inaad runta u sheegtaana laydinka rabaa. Qofka qaladka galo askariga inaad waanisaa laydinka rabaa oo waxaa waanadana hadalkana waxaa ka fiican ficilka. Wuxuu horta adiga adoo jiif haddaad tiraahdi ka waran xerada joog, suuragal maaha. War xerada anaa joogay, kaale imaa ila yidhahdaa. Waa banooniyaan cayaari jirin annaga, macnaha kooxaan kabtan u ahaa jirin. Markii la bato intaanu qofood aan ma dheeli karta mugta, anaa fadhiga fadhiisanayno, anaa bilaabayo, hebel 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 soo fadhiistaan dhaha. Marka waa yeelayan, laakiin anaa haddaan ku jiro adi bax, adi bax, adi bax haddaan dhaho, war adiga maxaa ninkaan asaa dantiisa ka fikiraya dhaha. Dadku kaama caqli yaro ilaalaan lagu dirsanin waay. Waxaa laydinka rabaa saraakiiley, sarkaal xigeenow, shaqo adag oo runtii taariikhda xusi doonto. Qofka marka uu nool yahay ma oga wuxuu sameeyo haayo. Dadka waxa macnaha ugu fadhidin dalka ma ogdiin. Waxaa laga yaabaa askari iyo qof kaloo sargaal ah inaa la ficilsantaa laga yaabaa hadda waxaa sameeyay dhan u baajiso, laakiin qofka qof kasta waxa uu sameeyey waa la yaqaanaa, waa la ogyahay. Taariikhdaasi iyo wanaaggaasi iyo dagaalkaasi, halgankaas aa muddada dheer kusoo jirteen, qalad idinka dhacay mar labaad inaan annagii ta idin lexxiro oo maxkamad leesgeeyo oo kuwaa la dirirayseen oo kusoo tiri tacabeesheen sidooda laydin xukumo, inaad ka digtoonaadaan oo nagu kalifina oo idinka iska ilaalisaana laydinka rabaa, anagana aan nagu kalifina.
Muuqaalka labaad wuxuu noqonayaa, amaba qodobka labaad, wuxuu yidhi haddii xitaa madaxweynaha Soomaaliya uu iiga xumaan karo inaan shakhsi dambiile eh dil toogasho ku xakuman karo, waxba igama uusan galin. Si lamida Maraykanka iyo Yurub iyo Ingiriiskaba, haddii ay iga xumaan karaan shaqo aan qabanayo oo cadaalad aan u qabanayo, iyaguna uguma yeeli doono inaan iyagu ka xishoodo amaba iyagu aan ugu baqo go'aankayga. Wuxuu yidhi heerka cadaaladda ee go'aanka aan gaarayo cidna maugu aabyeeli doono, xitaa haddii aan ku weynayo shaqadeeda. Qodobka saddexaad ee uu ka hadlayo waxay noqonaysaa, ka waran adigoo ganacsado ah Haddii lacag aad dowladda kala dhuumatay Shabaab ku siisid, isla ganacsigaada ay ku qarxiyaan, goobta ugu horeysa qarax ay dhigaanna oo uu ku dhinto qof ka mid ah ehelkaada, si lamida maalintii dambene adiga qudhaada lagu dilo, dabadeedna la sheego in lagugu qaldamay, taas oo iyaduna ah waxa ugu xun ee ugu foosha xun badan ee aad ugu qayb qaadan kartid Soomaaliya burburkeeda.
Laakiin Ilaahay wuxuuna soo gaarsiiyey xilliga aan joogno oo hadda ah oo aan gasadii hagarta iyo khiyaanada aan ku noolnahay. Meeqa qofaad taqaanaan oo shaqo uu awooday inuu qabto aanan qabanin oo ka seexday? Inuu ka seexday keliya maaha, meeqaa taqaanaan oo shaqadii loo dhiibay inuu sax u qabto si cagsigeeda u qabto oo ka shaqeeyey? Waxaa aragteen soomaha saraakiil la dalacsiiyey oo darajo la siiyo, dalkan amnigiisa suga inta la dhahay, ayaga laftigooda qaraxa soo geliyey. Ma jirino, ma arkino? Meeqaa aragteen ganacsado ah oo hantiilo ah oo lacagtii danta guud canshuurta intuu la dhuuntay haddana siiyey kuwa argagixisada asoo lafihiisa u baqaa dhahayo, kadibna asaga ay qarxiyeen gurigiisii, ee cunugiisina ay dileen. Asaga markii dambe ilaa iyaga la dilo la dhaho waa idinku qaldanay, idinkama idin wadin, war waa bixinayna canshuurta, maxaa ii dhaafteen idinka kuwaan siinayo ima dilin markuu dhahay, war waa kugu qaldanay raali naqa la yidhi dadkii ehladiisi markay tageen meesha. Meeqa saasaa jirto aan la arkay? Ma dhowa. Meeqa qofaa dembigii ogtaha la qarisay oo xitaa maxkamadihii marka laga wacaa ka been sheegay? Waa badan yihiin dembiilayaal badanaa waddada socdo. Sababta la xiriirta keliya waxaa waaye inaanan la dhihin ninkaan maalintuu dembiga gelaya anaa u jeeday maxkamaday qaba aanan la dhihin waay. Wuxuu og yahow qofka qariha macnaha sheegi maayo. Meeqo aqoon-yahan oo ama hal abuure ah shaqadooda awooddooda waxbarasho u xayray in ay iyaga marka hore ay xil helaan ay hoggaanka iyaga naqdaan kadib aan u shaqeeyayna hay dheheen. Oo haddaad hoggaanba ka soo socon meesha oo dhibaata ka jirta yaa u shaqeeyay? Jinni ma u shaqeeyay? Aqoontaada yaa u shaqeeyay? Sideedaba waxaa ogaataan dal sidiisaba waxaa burburiya dagaal iyo mushkilo iyo violence iyo mushkilad iyo gacanka hadal oo ka dhacda maahane, dadkiisoo hagrada oo si saxa u shaqey waayaa burburiya dal sideedaba. Waxaan rabaa inaad fahantaan sarkaalka maanta jooga, annaga saraakiilaan naha maho, maxaana saaran waajiba saraakiilaan naha. Sarkaalku macnihiisu waa qof guud oo danta guud ka shaqeeya. Si kale marka loo dhaho waa shaqaale u shaqeeya diinta iyo dadka u shaqeeya waay. Saraakiiley, waxaa la rabaa inaad ciidamadiinna aad hormuud ugu noqotaan dhaqanka iyo anshax wanaagga, inaad ugu noqotaan hormuudaa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad ciidanka u horkacdaan mushkiladaha iyo dagaalada markay jiraan, idinka aadan gadaal marina oo fasaxyo aadan raadinina, aad ciidanka horboodaan, idinka aad tagtaan meeshaa la rabaa. Oo ciidanku aad markaas laydinka dhaxlaa ciidan dagaalyahano ah oo akhlaaq fiican leh.